Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta Galmudug loo dhan yahay oo ay beelaha isugu yimaadeen oo halkaasi ka soconaya maalmihii ugu dambeysay. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhaqanka iyo bulshada rayidka ee halkaasi ku abtirsata. Haddaba dadkii halkaasi ka qayb galay waxa ay jeediyeen khudbado ballaaran, waxaana ka mid ahaa dadka khudbadaha halkaasi ka jeediya wasiirka amuuraha gudaha iyo federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha xilkiisa uu sii idlaanaya ee maamulkaasi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana sidoo kale dadka khudbadaha jeediya qudhooda ka mid ahaa madaxa golaha xukuumadda maamulkaasi ee dhinaca Ahlu Sunna ku matala, Sheekh Maxamed Shaakir. Dadkii halkaasi ka hadlay waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay shirka noocyadan oo kala duwan, noocyadan oo kale ah, in Soomaaliya lagu sii badiyo si gacantii Soomaalida ee isgaartay loogu bedelo wanaag iyo wadahadal aada u qurux badan. Haddaba waxaa shirkaasi ugu horeyn ka hadlay oo warbixin ka bixiyey hadafkii iyo weliba geedigii dheeraa ee loo soo maray Doctor Cabdiraxmaan Batio oo ahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shirkaasi. Kadibna mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan colaaddii god ku ridnay, dadkii ay heshiis noqdeen. Maantana ruux kasta ee Huurshe iyo Xeeraale jooga inuu gurigiisa u hoyanaayo oo nabad ku seexanaayo. Arrintaasuna waxay tusaale u tahay dib u heshiisiintii qaybta ugu muhiimsaneed ayaa halkaas ka soo samaynay labada maalmood oon ka shaqaynayna halkaas. Waxaan rabnaa inaan isla fahamno, dad badan uma fahamsana dhibkaas intuu la ekaa. Markaan meesha tagnay, dadka ku geeriyooda muddo 3 sano ku dhowaad ah waxay gaarayeen 79 ruux ayaa ku nafi weysay dagaal qaraabo amba dagaal sokeeye sokeeye. Dad qaraabo ah oo walaalo ah ayaa intaas ku geeriyooda. Colaad marka waxay noqotay qoys dhexdiisa ka dhacda. Arrintaasuna waxay ahayd guul weyn usoo hoyataa Galmudug.
Walaalayaal, waa farxad weyn caawa in tallaabadii saddexaad ay noo soo gebagabowday. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa cid walba, cid walba, federaal iyo dowlad goboleed, dhaqan iyo ururo bulsho, cid allaalaya ciddii gacan ka geysatay. Ilaahay ha ka jazeeyo hawshaas noo soo dhammaatay. Waxaan rabnaa wakhtiga aad ku beesheen, gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dowliga, heerkay rabaanba ha ahaadeene, hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aada ugu mahadsan tihiin.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la samaynayo iyo xuduudaha iyo wixii lamida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha, Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Xildhibaanada aad xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaanna dad fiican Allah ka dhigo.
Runtii dadaalkii madaxweynuhu bilaabay waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waa kasii midho dhaliyey ayaa la dhihi karaa. Muddo 2 bilood oo dhowdhow ah ayuu halkan joogay. Isu imaatinka halkan la isugu yimid oo ay isugu timid Galmudug oo dhammaystiran oo ciroole uusan u maqnayn, caqlina u maqnayn, ay isugu yimaadeen, waxaa la dhihi karaa waa dhabowday Galmudug. Kulankan oo kaleeto oo sidaan la isugu timaada Galmudugna ma aysan dhicin hadda ka hor in sidaan u buuxsanta galkani ee dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Galmudug oo aan kala maqnayn oo u taagan midnimada Galmudug, walaalaynta Galmudug, islaaxa Galmudug, hagaajinta Galmudug. Halkan hadda ka hor kama aysan dhicin kulankan oo kaleeto. Waxaan rajaynaynaa waa ififaalo wanaagsan, ififaalo ifahaya oo ay Galmudug ku tillaabsanaysa waaye. Dowladduna waa inaysan ka harin, annaguna waa inaan u tafaxaydanno sidii loo heli lahaa Galmudug oo mid ah, Galmudug macnaleho muuna sarreeya leh, Galmudug la tartanta waalkooda, Galmudug dekadaheeda dhisata, Galmudug deegaamadeeda difaacata, Galmudug dadkeeda xorayda, Galmudug aan isdhakanaynin.
Galmudug mid ah waa inaan u istaagnaa.